Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka dhex taagan xiisad diblomaasiyadeed oo aada u daran. Imaaraadka ayaa qaaday tallaabo aada uga caraysiyey dowladda Soomaaliya, taasoo ah iyadoo horey Imaaraadka Carabta ay aada ugu adkay dadka wata baasaboorka Soomaaliga in ay helaan fiisagalka ama dalkugalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ay adkayd in fiisaha Imaaraadka Carabta si sahlan lagu helo oo wakhti iyo maalmo iyo shuruudo adag ay ku xirnayd. Ayaa hadda website-ka fiisaha laga dalbado ama page-ka fiisaha laga dalbado ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu arkayaa in baasaboorka Somaliland dadka wata ay u fududahay inay fiisa helaan oo ay si online u dalbadaan, halka dadka kale aan wadanin baasaboorkaasi ay suurtagal ahayn inay si online uga dalbadaan fiisaha Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ma sheegin inay aqoonsatay Somaliland. Durbaba waxa ay qaaday tallaabooyin isxiga oo ay ugu darnayd midda ay ku ogolaatay fiisaha Somaliland, amaan idhaahdee baasaboorka Somaliland in fiisa lagu helayo. Haddaba Imaaraadka miyay aqoonsan tahay Somaliland? Maya, ma aqoonsano. Ilaa ay hadda ma sheegin inay aqoonsan tahay. Muxuu ka dhigayaa fiisaha ay fasaxday? Miyuu ka dhigayaa aqoonsi? Lama garan karo waxa ay uga dan leedahay, laakiin miyay wax ka og tahay ololaha aqoonsin raadinta Somaliland iyo saameynta Israa'iil? Khubarada military iyo kuwa siyaasadeed iyo diblomaasiyiinta caalamka ayaa dhammaan, sida ay warbaahinada Aljaziira iyo kuwo kale faallooyinka iyo sharxaadda ay siinayaan, ayaa lagu sheegay in Imaaraadka ay tahay mishiinka Israa'iil iyo goobo kale u adeegaya si loo hirgeliyo danaha Israa'iil ay ku leedahay Bariga Afrika. Haddaba Netanyahu waa uu cad yahay mowqifkiisa, waa uuna sheegay waraysiyo la siiyey. Waxa uu sheegay ujeedka ugu weyn Somaliland uu aqoonsaday inay tahay in Somaliland ay diyaar u tahay in Abraham Accord ay gasho. Taleefankii Netanyahu uu kula soo hadlo ku sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa gaarsiinayaa Donald Trump, waa intuusan Florida u dhoofin," oo uu la hadlaya Cabdiraxmaan Ciro, "inaad diyaar u tihiin inaad gashaan Abraham Accord." Abraham Accord waxaa ku jiro oo hooyo ka ah Imaaraadka Carabta iyo dalal kooban ay ku jirto Morocco, laakiin dowladihii Muslimiinta intooda badan ay Sacuudiga ku jirto iyo dhammaan dowladaha waa ay diideen marka laga reeba qaar yar. Shuruudda labaad oo Somaliland laga leeyahay maxay tahay? Inay siiso saldhig military Netanyahu nidaamkiisa. Waana sababta koox iska dhigta wariyaal oo militariga Israa'iil ka tirsanaa oo fiidiyoyaashooda lahay dadkii Qaza ka dagaalamay, caruurta reer Qaza dhibaateeyey, baabi'iyey, ayaa Somaliland ka soo degtay. Waxaa durbaba Somaliland ka bilowday in dadka la cuuriyaamiyo oo ciddii hadasho la xiro.